Hooyo macaane, shaydaanka iska naaro.
Hee. Fiiri.
Hortaa gabadhaydi hooyo iminka maanta garab bay inooga baahan tahay.
Hooyo, fiiri, Hooyo, ani horta labadan beri waaba iska xanuunsanaa kowdha. Maanta waxaa isoo kiciyay adigaan ku waayay caruurtaada qeylo. Hadda ani waa bani fahmi la'aaye, waa ku asxan caruurtaada u imaa hooyo macaan, waa kuu duceynaya.
Macaan.
Hadda gabadhan kaligeetaan hore usoo wado caruurtaada cidleysa, aniga ma celi kara, anaa waayeel ah.
Maya, arrin baan ku dhex jiraaye arrintaa markaan dhameeyo anaa u imani.
Hooyo, carruur yaroo la celinayo ma haysta.
Ciyaalka waan u imanaya. Maya, waa kuwa waaweyn iyada
Waaweynkiyaaba Waaweyn ma jiro, wax waaweyn ma jiro meesha.
Hooyo.
Allah sug bal hooyo. Mee fura?
Hooyo, hadda Tartiib hooyo, soo ayr ayr.
Bismillah raxmaan.
Haye.
Ayr qabo hooyo.
Hooyo.
Hooyo,
Hooyo, maxaa dhacay?
Fiican tahay.
Saad u soo baxda gadaale ma soo dhihin. Midda kale gabadhiyaa soo doontay miyaa caasida kugu ahayd?
Hooyo macaane.
Hooyo, ina keen, ina keen.
Horta sug bal hooyo, maxaad la degdegaysaa macaane?
Hooyo, maxaa Haye.
Anaa la soo hadlay wiilkayga, anaa u sheegay inaan guriga gabadhayda joogo.
See u joogay? Ani soo waaye, anaa waaye mushaarada ii karle.
Hooyo, hooyo, horta ayay fadhiisi bal horta.
Adigaan rabay inaa gartaagnayd.
Saas ma hadlaynin.
Cunugtaa xitaa kugu caasisay. Ma gurigeeda ag joogtaa?
Hooyo, bal horta shaydaanka iska naaro, kaala bal waa dhiiggaagii meel lagaama kaxaynaya gabadha.
Dhiiggeega waay, laakiin caasi waay. Adna caasaa igu naqanin.
Hooyo macaane, soo fadhiiso wiilkaygii.
Hooyo.
Hooyo, shaydaanka iska naar. Hooyo, waad macaane, saad ii soo raadinaysa mar ana ilmahayga u soo raadiyey. Saad adiga ii rabtid mar walba ina agtaada ka muuqdo ma hooyo, anigana gabadhayda inay ka muuqataan rabaa.
Waa ogahay laakiin
Shalay hooyo siday ahayd maanta ma aha.
Iyada-
Shalay siday ahayd maanta ma aha hooyo macaan.
Haye.
Inay walaaladeed iyo hooyo ayeedeed iyo dadkeedii aragto, ay barato, aynay wada aragtay rabtaa. Sax garta ma gabadhayda hooyo maalintan ka tagay een islahaa soo aragto dhib baa ku dhacay. Ninkii baa maxaa la dhahaye naagta la guursaday oo ay kala tageen oo u furay. Ilmihii yaraabaa maxaa la dhahay inta gurigii keligeed ku dhex noqotay ee xaafad wiilka reerkooda May hooyo, anigaa way miday warka may hayn iyaduye.
Markaasay kusoo xasuusatay. Ah.
Shaydaanka iska naar, macooy baa tahay adigu, ayay baa tahay.
May ayeeyadeeda waa ogahay, laakiin se inay adigu say ku xumaysaa horteeda yaalo gabadheedii.
Hooyo, hooyo, waxay wax jiro iima sheegin ayay, maxaa jiro?
Hooyo macaano, gabadhan dhegeyso hooyo, gabadha walaasha ahayd oon weligaaba kaaga sheekeynayay ee curadii xaafadda ahayd ee kaa weynay.
Adna waa soo wacdo hooyo, soo wad baad igu tiri. Ah. Sacdiyo.
Sacdiyo.
Ah.
Hooyo, inaad horta weli isma wada arag idinku, laakiin mar kasta waan kaaga sheekeeya.
Ma doonayso, ayadaana doonayn inay aragto.
Mar kasta- maya hadda way rabtaa hooyo macaan.
Ma ayadan doonayn hooyo.
Horta dhegeyso, inaan Soomaaliya idinka keenay.
Ayadaana qof wanaagsan ahayn.
Horta bali dhegeyso hooyo macaan, anaa igu horboobinay inaan Soomaaliya iniga keenay oon xalkan soo degnay oon xalkan iminka ku midownay warka may haynin.
Haye. Ah.
Sidii aan ugu imid inaan gabadhaydii barta aan u ogaay aan u imiday unbay moodeysay.
Haye.
Laakiin waan u sheegay inaan ciyaalkeygii keenay, inay hooyaday ila joogto, inaan xaafadii o dhan aan dhannahay.
Haye.
Gabadhayda cidlay noqotay, waalid caasnimada way ka baxday, ayeeyadeed bay rabtaa inay barato, walaaladeed bay rabtaa inay barato, anay rabtaa habaarkii hore ay ka reerka inay imika ducaa ugu bedelo.
Hal maalin hal maalin baa hooyo aan isla hadalna, hal maalin baa isla hadalna. Sida qof jees jees bayna ila hadlaysaa.
Hooyo, taleefanka maanta Waan ogaa hooyo, waan ogaa
Qof wanaagsan isnaan maanta waa aaminsan.
May hooyo, taleefon may ma walaashaa waa
Waxaas iska dhaaf hadda.
Ma waxay wanaagsan tahay
wanaagsan tahay.
Iga soo tagtay
weweynta inaad ku cisay dhehaysiin ma ogiye. Waxay wanaagsan tahay.
Maanta
Walaashaa qof ka fiican maba jirtaba. Hooyadaa maanta may xinta maa lagu dhahaya?
Ayadii uma wanaagsan, anna ima wanaagsan. Waxaan ayadii wanaagsan anna maxay ugu taray?
Anaga way wanaagsan tahay gabadheed, gabadheedu ma xuma, aabaheed.
Waryaa, hooyadaa horkicin.
Dhegeyso, aabaheed.
Walaashaa waay gabadhaan.
Dhegeyso hooyo, Aabaheed iyo eedadeed baa xun. Saa garta ma sidoo imika adiga aabbahaa intuu kuu hor joogo uu kuu korsaday uu kuu leeyahay, iyada ma ilaalin.
Iyadii aawo hadda, Aawo iyadii aawo, may maqan tahay aawo?
May, guriga ku jirtaa, iyadii guriga ku jirtaa. Ee waa imanaya, dhegeyso hooyo macaan, hooyo macaan, gabadha isku hooya tihiin, isku hooya tin, hooyadaa macaan baa ku dhashay.
Uya, walaahi macaaney. Waxaas iskala walaasha waa gabadha Anaa hadda marka hore waa ka xanaaqay, laakiin hadda gabadha maadaama cidlo kaligeed oo dad ay u baahan tahay, garab u baahan tahay, lagu kala tegay, ninka naa ka raacay oo furay, hadda anaga hadda garabkeeda.
Hooyo macaane.
Hooyo, hal midaa ku dhaho hooyo.
Waad fiican tahay, marsaa leedahay.
Gabadhaa hadda maanta aad leedahay saawen saawen hooyo, marki lasoo furmay annagana garata.
Haye, marka horena xataa
Mar weligeena aan leehayd intayna soo raas dad baa iga maqan xataa maysan oran.
hooyadeed say usoo albaabka ugu soo bixisay.
Hooyo, annaga qof fiican aan ooga dhigin gabadha.
Waryaay dhegeyso, maayadabaad igu diri rabtaa?
Ma kugu diray, runtaa sheegaya, ma runtaada igu nici.
Hooyo macaanay.
Albaabka maanta say ugu soo saartay, guriga iga bax.
Hooyaday runta nagu nacaysaa hooyo, hooyaday runta igu nacaysaa gabadhan waa kana fiiri.
Hooyo, see tahay? Fadhiisa bal dadka.
Kan yaa waaye?
Waka.
Isbarta.
Hooyo, qofkaanaa lagu leeyahay waa qof wanaagsan, fiir hadirta.
Bal horta dhegeysada, bal horta dhegeysta. Hooyo, weligaa maad araga, bal gabadhan eeg, waa hooyadii.
Haye, haye.
Walla ayay macaanta.
Waka.
See tahay?
Hooyo, gabadha
Ayayay ku leedahay hooyo, say kuu fogeynaysa fiiri.
Adiga kuugu eeg
Say kuu fogeynaysa fiiri bal waxaas.
Hooyo Waryaa, waa walaashaa kaa weyn.
Maxaa ayay la dhahaa? Haddaa hooyo dhehaynin hooyada afkaa ku taagan.
Waryaa, adeeda waa walaashaa kaa weyn.
Ana weligay ma ku arkin be.
Ha, naagsi oo inta ila hadlaysa sumateed adi.
Magacaadi?
Waka yasitaanka iyo kibirka inuu ka buuxo horaa u sheegay caas waalidiin inay tahay.
Maya, Walaalkay macaanaa
Sug sug adi gabadheeda midaan ku weydiina.
Hooyo macaan, gabadhani hooyo baad qof weyn baad noqotay. Gabadhan waa curadaydi, waa gabadhan hooyo dhalay ee berigii la iga reebtay.
Haye.
In kaaga sheekeynayay ilan maad arage, waa curadaydi Sacdiya, gabadha adiga weliba ku ekayd weeyaan, hooyo macaan.
Hooyo, waxaas fiiri, annaga ayaduna sheegsheegaysa hooyo, ma aragti weligaa allaha.
Bal adiga-
Maanta ugu hooyada u hadlaysa fiiri, waa curadeeda adee ku maxaa xaaskeen hooyo?
Islaantan iyadii baa imika qof weyna oo doonaysa hadalkiina.
Ma diidantahe.
Sugoy.
Bal gabadha
Waryaa.
Gabadhan waxaa saa intaan ka dhigay waa cuqdad hooyo.
Yay u egtahay bal.
Haddaysan cuqdad qabin dadkeeda soo dhexgeleeda raadsan lahayd.
Aday ku
Hooyadeed bay leedahay ayay hadeertaan waxaas fiiri ade.
Iyo Maasha
Bal war wax ma kuu sheegaa? Haddaan wax isku keenkeenayaan, awlaadeeda isku keensanaya.
Waryaa.
Haddii gabadheeda Ilaahay soo hadeeyey.
Sooma haddayba ayada meeshan joogta ani waxaan ka joogay meesha malaha.
Wax ma kuu Qalilow, caadi iska dhig hooyo macaan.
Maxaa jirta?
Maya.
Caadi iska dhig, waa walaashaa kaa weyn.
Maxaa kugu sameeyey? Maxaa kaa galay?
Waa walaashaa kaa weyn, dhibkii iyo rafaadkii iyaduna ay soo martay ma ogid, wixii laga dhaadhiciyo ma ogid.
Fiir, walaashaa.
Islaantana midda labaad waa hooyo, waa qof weyn, wixii iminka aad u sheegtay ma iloobaysaa.
Waa qof weyn.
Ha igu dirin.
Annagaa mar anaa hooyo marka cunug yariisoo saqiira.
Hooyadaa ku korsatee.
Walaashaa weeyaan.
Korista hooyada maxaa kuu diiday adi inay hooyada ku korsato?
Aabahay ay diiday.
Aabbahaa baa kuu diiday.
Siduu
Adigu miyaadan aqli lahayn ooda dhihi karin hooyaday baan rabaa, hooyaday baa aadaya?
aabeed
Markaas saqiira maxaa kala ogaa?
Us. Hadda yaa keen? Ma aabeedaa keenay?
Halkee la keeni mayo, gurigeedii joogta, anaa u imid gurigeedii.
Haa.
Tan waa lagu qabay oo gabadh bay dhashay gabadhu.
Markaa dhihi jirta gabadheeda aadaya.
Haa, halkan baa lagu qabay, waa gurigeedii waxaa hadda, haa, halkan bay weligeedba ku noolaanaysay.
Guriga maayadaa iska leh?
Haa, iyada iskale.
Bes ani fadhi dhan.
Maxaa jir?
Qalas.
Maxaa kaa maxaa?
Maya, aniga ayada xataa ma wada hadli karno.
Maxaa abow kaa sameeyey? Maxaa kaa galay?
Adna waa ogta, adna waa oga.
Maxaa ogahay?
Sababtay tahay adigu ma tihid qofkaad maanta iska dhigaysid dadka u jilaysid.
Abo wallahi.
Hal maalin baan gabadhan teleefon kala hadla, halka maalinna waa xasuustaa waxay tiri.
Halkaa maalin waa xanaaqsanaa hooyo.
Haa, waa xanaaqsaneed. Maanta anaa degan, markaas anaa degan maanta guriga adi soo ma lihid.
Walaalkii hatee labadan inta kala hareen isku dhiigaan.
No, maya. No, dhiiggaaga adigu gooni u qaadata, annakayga gooni baa u haystaa, hooyadan baa naga dhexaysa.
Gabadh wax ma dhalin.
Yaa hooyo?
Hooyo, ani waan kasii tagaya.
Haa, gabadh bay dhashay, gabadh.
Khalaas. Idhegeyso hooyo.
Way joogtaa xaafadda reerka.
Hooyo, iga dhegeyso.
Reerka qabay bay tagtay.
Idhegeyso hooyo, idhegeyso. Gabadhan gurigeeda inaan joogo diyaaru miihi. Waan ka tegayaa.
Waar waad waalan garan lahaday, orod bal, annagaa wada hadlayna, orod bax bal.
Bas, khalaas. Adinka haddaa hadlaysaan waad hadla. Hooyo, naagtan yay kuu gaban.
Waryaa, islaantaad kaxay.
Gabadhan ma aragtaa qumayada ah yay kuu gaban.
Waryaa.
Ani waa kaa weyn.
Waxbayna dhexda intay ku gashaan waxay rabaan inay wax kaa raadhiciyaan hooyada iyo gabadha xunta.
Kaale maanad waxay Bax bal, orod.
Maxaa iga weynta ani?
Waa kaa weyn.
Waxaa iga weyn tahay wax kale ma laha ani.
War bal orod bax.
Idib bi akhlaaq min
Raacaya bal sigay. Haye.
Hooyo, shaydaan saa dhib male, walaalkaa wuxuu ka cuqbaysan yahay walaashii oo raadin Hooyadeed nacday oo sida wax xun baa laga dhaadhiciyo hooyo.
La bodboodaa asaga.
Hooyo macaane, shaydaanka iska naaro.
Hee. Fiiri.
Hortaa gabadhaydi hooyo iminka maanta garab bay inooga baahan tahay.
Hooyo, fiiri, Hooyo, ani horta labadan beri waaba iska xanuunsanaa kowdhe. Maanta waxaa isoo kiciyay adigaan ku waayay caruurtaada kheylo. Hadda ani waa bani fahmi la'aaye, waa ku asxan caruurtaada u imaa hooy macaan, waa kuu duceynaya.
Macaan.
Hadda gabadhan kaligeetaan hore usoo wado caruurtaada cidleysa, aniga ma celi kara, anaa waayeel ah.
Maya, arrin baan ku dhex jiraaye, arrintaa markaan dhameeyo anaa u imani. Ciyaalkana waan imani.
Hooyo, carruur yaroo la celinayo ma haysta.
Ciyaalka waan u imanaya. Maya, waa kuwa waaweyne iyada ciyaalka waa kuwa
Waaweynkiyaaba waaweyn ma jiro, wax waaweyn ma jiro meeshaas.
Dhib male, anaa iyadana iyo xaafadana imane, gabadheedana soo xalinaya, gurigiina adaa ka mas-uula. Soo ma joogto gabadhii kale?
Way joogtaa gabadhi kale, way imaal qaylo, aniga xanuunka iyo sariirtaa iska saarna waa xanuunsanahay.
Hooye, waxbaa wax walba waxaa kuu qabanaya hooyo qalin la dareenna soo ma joogto?
Adiga gadaal sooma dhehaysid.
Iyadaa wax walba kuu qabanaya.
Dareenna way joogtaa. Hay, adna goormaa imaanaysaa?
Bas, waan kuu imanaya, inantaydan ma soo xalinaya. Labadoodii soo ma joogaan?
Haddii ninka ka taga cunugta laga wato, maxay meeshaan ka qabanaysaa?
Maya, hawl baan ku jirnaa hooyo maca, ma fahmaysa, qof weyn baad hadda tahay, hawlo beri kusoo dhaafay yaan hadda ku jiraaye.
Haye, haye.
Dareen baan la soo hadliye.
Haye, hooyo.
Iyadaa wax walba kuu qabanaysa hooyo.
Haye, haye, haye. Haye hooy, bal haye, bismillah, haye hooy, bal isii wad, bal wiilkan ma iga tagay, ma aqaan.
Ma tegina, waad gaadhiyena mare. Hooyo, shaydaanka iska naaro.
Maxaa aboon kula caraysan
Dhageyso. Waa iska caraysan yahay hooyo macaana, walaashooda ka warhaynin oo imanino.
Wixii berigii uu
Dhib male, wax walba iska hagaagayaane, gabadhiina kalena waad baraniye. Waxaan rabaa inaad ii tilmaamto ninkan reerka uu qabo xaafadooda, inaan soo arkaa rabaa anoon isku sheegin.
Hooyo, xaafadooda waxay ku taalaa gurigii berigii.
Kee?
Ma xasuustaa guri beri aa aadi jirtay adi anaa Maya, guri kale.
Gabadha Ubax la dhihi jiray?
Waxaan kugu darayaa ninka tagsiga.
Tagsiga xaafadda inaan soo arka la jirta.
Ninka xaafadda tagsigana qaado qaado.
Maxaa ka doonay hooyo?
May, inaan arkale jirtoon soo hubiyo horta. Iskumaba sheegayaba haddaan doono.
Haye waay hooyo.
Iskumaba sheegaya, waan dul meeriyo, waan soo ogaan. Xitaa naagta kalena waa inaan soo arkaan rabaa.
Haye hooyo, saa jeceshahay.
Insha Allah.
Amarkaada ma diido.
Haye.
Hooyo, is ilaali bal.
Yaa waay, soo gal. Ruux albaabka albaabka la leeyahay saa u qaraacay.
Soo galbla Nairobina waxaad ku nacay meel baa gacan la gelin albaabka fag. Salaam calaykum.
Ka waa sanduuqdan xagee ka yimid? Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fiican maama.
Fiican tahay?
Qaar waa.
Xaaladaad?
Qaar.
Alxamdulilah.
Maxaa albaabka saas ugu qaraacda? Waaba yaaba, waa iga naxisabe.
Ya in la naxiyo marmarka qaarkood waa loo baahan yahay. See tahay?
Fiican.
Alxamdulilah. Ma Faadumaa tahay mise Hani?
Ha?
Ma Hani baa la tahay mise Faadumo?
Hani baana.
Ah, ganaagtu jamaa qabay.
Haa.
Ah, haye.
Maxaa iga soo kaa galay? Maxaa qaldan maama?
Waxaa iga kaa soo galay ninka ku qabay soo naag ma qabin?
Yaa waay.
Da waa ninka ku qaba.
Naag ma qabin mar hore.
Suuna u qabin.
Mar hore ugu dambeysa naag.
Ya.
Naag ma qabin dee, taas magacun baa laga qabin.
Yaa ku yidhi?
Dee naagta oo islmaha cunugeedii dayacdo oo caasi waalidiinta hooyadeeda ceerisay.
Yaa ku Waa caasi waalidiin cunugeeda dayacyo, hooyada iyadana waa caasi waalidiin. Yaa kugu yidhi?
Adee fiiri, waxaas ka gudube maamo, muhiimadda ay ugu imaada ka hadal.
Dhegeyso inaan
Ninkan wuxuu qabay ha qabo, wixii hore u qabi jiray hadda ma joogto mogta meesha.
Haddana uu qabaa, ma la socotaa horta?
Ha qabiyo hadduu rabo, isay u taallaa. Maxaa iga gala markaan?
Waxaasaad isku soo bahaysateen ile.
He.
Waxaasaad adiga walaashaaba isku bahaysateen oo gabadh yaroo cidlaabaad cidlo ka soo hesheen oo ninkeedii iyadiiba aad cidlo ku hesheen.
Asalaamu calaykum.
Walaa calayna waan aqaan.
Fiiri, maxaa iga soo kaa gala muhiimadda? Aniga walaasha waxaa isku bahaysanay iska deyside.
Waxa iga kaa soo galay ina naagtaadan gabadhayda 100% dhali karta iyo walaashaada kale la sheegay iyadna maan arage ina aad maxaa la dhahay gabadhayda.
Yaan dhali karaa?
Sacdiye gabadheeda hooyadeed baana.
Oo maamada ceeriso miyaa? Sorry.
Ima cayrin ani gabadhayda, ay dhegeyso.
Hooyo waa cafis badan tahay moogtaa.
Fikrad wax la khaldan baa lagaa dhaadhiciyey. Ninkanaad sixiratay.
Ayadaaba dhehaysaa bartaa xunta ima soo korsanin ma rib, ayadaaba dhehaysay.
Waxay tirina male, ninkan waad sixiratay oo suunan baad usoo xidhatay oo waad falataye.
Wax ma sixirnine. Jacayl igu imaaday, jacayl uu nigala joogaaye iyo naag reerkeeda dhaqan, naag Muqaalafo reerkeesa u wareegayso, ilmaheeda haysan, cunug tiraad ba hataa ayadii raacdo caasiyada.
Aawo, ma joogaa? Nacaasiina.
Hooyada aawo markaa dhan Leeda hooyada xunta isla wareegtada maxaan ku falayaa beelada?
noqonayaanay dhegeyso. Ay dhegeyso, waa waxaad idinku iska dhaadhiciseen oo jaarkiin oo dhan been iyo broblamdo aad ku wada
Horta yaa ku soo celiya adi hadda? Intee lagaa soo
helay? Celiyaan waxba kaama gelin.
Hee, anna waxba kaama gelin ninkeyga.
Aragteen baan ku yidhi gabadhayda dhabankeeda haddaad aragteen, gabadhaydana ada iyada kuu taagan, taa kula dhalatee la sheegay inaanaa u taagin. Ninkan aad falka iyo sixirka guriga kusoo xaraysatana tii kaa kaxaysa baan ahay, tii kaa
Haddaa kaxaysin ma culeys iga dulqaadee, ma dhib baa iga qaadee?
Maba kala jeclid baa ahday, maba kala jeclid ba. Taasaa lagu leeyahay waxbay dhaqanaysaa.
Kan wax maba kaxayn kartiin, maxaa kala haysaa?
Hadda maba waa runtaa, ma kaxayn karno, waxbaad ku xidhxidhato ninka uu kuu baabayo.
Xirxirba maba aqaaniba, quruxdeedaa sixirte.
Maadaa Sacdiye ka qurux badan?
Ana hadda quruxdeedaa sixirta calaa kulli xaal.
Saasaad ku qurux badan tahay.
Iyo deganaanshahayga iyo reerkayga aan dhaqanay. Nin naag nin raga wuxuu rabaa naag reerkeeda dhaqanaysa.
Qayla imika uma baahni.
Aniga uma baahni, hooyo.
Afka isoo Taaguma hayo.
Hadda waa kusoo dhameeyey, hooyo. Waa ku xushmeyn.
Dhaweyna inigama baaniya. Haba yaraatee anu gurigaan gala saa uga garaacana hadal ugama baaniba. Habboon baa la idhahda, waan aqaanaa jawaabteeda. Sax gartama 10 naagood meesha joogaan inaan soo dhex galo weligay kama cabsanin. Ta kula dhalataan rabaa inaan la kulmo iyadana. Dhegayso, waxaan u baahanahay gabadha kale ee kula dhalatay ee la yidhi maalin walba dariiqay gabadhayda u istaagtaa.
Oo leedahay.
De ma aqaan, ma ninka iyadna kula qaba? Sababta ugu istaagsa maxay tahay?
Hooy macani, waa ku xushmeynaya moogta naag layla kaa qowmihii moogta hooy.
Sababta may ugu Gabadha walaashaa waaye, maxay ugu istaagtaa?
Maya, ani gabadhaadaan nahay iyo xushmeey, waa ku xushmeynaya, gurigiiya ku jirta.
Walaashaa maxay u xismayn weyday? Maxay u xismayn weyday?
Weligaa qayli buuq.
Yaa waa bilaadanka.
Dhegayso, dhegayso.
Waa maamada Sacdiye hooyada.
Mata kula dhalataa tahay?
Caasi waalidiinti waa maamadii ceerin jirta.
Nacaasidi waalidiinna ma waxna maayna, afkaaga ay soo dhegayso.
Gabadhii habarteed haruurka tunta ayna haadintay barata.
Alla ilaa idinkaa waxaa idinlaga hayaa. Dhegaysanaya.
Caasinimada dhoocisha yar iyo midda weyn iyo waxaan iladaa ku dhalay.
Naa idinkaa idinlaga arkay adoo walaasha gurigeedii lagu qabo aad dhex taagantahay.
Aniga walaashay waa intayga aade.
Waad edab darantaa guriga inaan nagu dhex rifaa baan u yimid ba anigu. Ninkan adiga naya, ninkan adiga adiga walaashaaba aad guriga kusoo xidhxidhatay ee ni wada qaba
Maya, magana noo tahay, dilin, dilin.
Habartaan naagii cabtoyda waa maxay naaya?
ayaan u baahnaa. Naya dhegayso, waa naagtaada da'deeda aadan ogeyn.
Naa dhegaysanaya.
Eed dhegaysanaya. Naag loogu hanjaba meeyi shan aan idinkoo dhex taagan baan niigu soo fadhitay.
Xusuusnimo 80 jir adoo isaga waxaa kuu diray waa akhlaaq.
Ma adiguba igama yarid, ilaa sankiyo futadaa kuu turan oo meel kastaa kuu turan oo igama yarid.
Hadda hooyo, soo wiilka ma rabtido.
Gabadhayda waxa kaa siiyey sheeg.
Maamo.
Maam.
Gabadhayda waxaan kaa siiya dariiqyada ugu taagan tahay.
Hani jooja bay macaan.
Habartu, assalaamu calaykum.
Hani, hani.
Maam,
Anaa u jawaabay,
Soo laguma qabo.
Horta isdeji.
Soo laguma qabo.
Guriga anaa laygu qabaa.
Sababtay gabadha dariiqyada ugu istaagta cajuusada gadada aasale maxay tahay?
Gurigeyga.
Dhageysan anaa kutusaa, anaa
Maya, habaar waaye, waa habaar.
Ina hadal hadda aan warka kale, aan warka kale helno.
Ma lagula qabaa?
Qaylo sheekada Sheekada qaylo Gabadhaada kowdhe, gabadhaada kowdhe.
Maxaa ku dhigay guriga? Ma lagula qabaa gabadha? Maxaa gurigeeda ku dhigay?
Macala adiga. Macala miday dhashay.
Wiilkaaga saa nala soo degay de.
Naa dhagayso inta saas niri.
Annaga isagaa isa nala soo degay.
Falash niri falaashay aan niri kasoo tegay.
Naa waligiinba googaradaa ku xidhan jirteen sixirkii afarka waa nila yaqaanaa, ilaa 77kii baa nila yaqaanaa, Faadumo.
Caado Soomaaliyeed.
Sax garte ma adiguna da'daas aabad indha kuul iyo xirbaha wax ku
Caado Soomaaliyeed Caado Soomaaliyeed weeye, habar cajuusa oo caafimaad markii laga soo
Maya.
Maya, waxaan kuu sheegay. Naa gabadhayda daba dariiq uma istaagin.
Maxaa caasi kaa dhigay?
Dariiq uma istaagin.
Duqda jikada tahay.
Dariiq uma istaagin.
Dhucishaan maxaa caasi ka dhigay?
Nayaa
Ani dulqaadka igu yaraanayo, halow.
Ciday caas u tahay male. Nayaa dhawata, aniga ma bixin kartid. Naa meesha inaan ku dhinto mooyaane anigu ma inaan gabado uma iman ba.
Horta amay nagu dhimataa.
Sug bal adi Faaduma.
Iska qabtaa.
Abbaay, sug bal.
Naa waxaa bixi.
Maam, salaamu calaykum.
Anina koo ku dhex noqdo aan weliba kaaga rifo aan u imiday meesha inaan adiga kaaga rifo ayaan u imiday. Na dhegeysanaya, aniga adiga sara joogna oon kaaga adaga, fadhina oon kaaga adaga.
Hee, adeeg maa meesha u imaada?
Tanna jiifka iska badaadalkeeda inaad nooca marka gurigiina imaada igula hadashaana waa gar, waa gar.
Xaaladaada.
Way xaalad jirta male inaan gurigaaga markaan imaado oon sirada wiilka kasoo wardoon naagtaada inay intay xaggan ay fadhiistay caydo ay kala tiriso ay walaasheedna ay caydo waa gar baan gurigaaga in laygu caayo inaan u imido waa gar.
Acuudu billahi min annaar. Subxaan Allah.
No.
Habeen iyo maalin daqiiqadii igu caydo waa gar baan kuri, waa gar. Ama inaad i caydo waa inaad i caydo waa gar baan kuri, waad maqlaysaa?
Cajuusada.
Macal naagtan baa u darnayd weliba.
Nabad hooyo macaan, nabad.
Naago aan ka yaabay weeyaan.
Maya, waxay u ceyrisab waaba qaylada mindhac.
Habar caas ayada caasi waalidiin ahaan jirtay.
Okay. Laakiin Goormee la soo helay?
Laakiin wanaaga. Habartaan qalalka qabto corcorto ayadoo dhan.
Waabana maxaa qayladan buuqa madaxa?
Ayadoo dhan waa isku kogtay, see derbiyada u jiiftay, qalash waa qalashay. Inay qaraxdaa kasoo dhowsida
Way sasabatay, way soo ceshatay ka hor.
Fiiri, fiiri, maxaa dhacay maamada? Maxaa maamada saa ula hadlaysid?
Acuudu billah, maamada madaxeeda meel
Adiga dumaash, maxaa dhacay maamada? Ma ka xishoonaysa miya dumaash? Waa qof weyn oo kaa weyne, maxaa saa ula hadlaysid?
Muduqdan qalalka qabto oo aniga caynayso oo i tiri
Waa kaas fiiri, waa ka fiiri. Adiga maxaa dhacay? Meesha waa joogtaay.
War dhagay xanuujisay, iga tag.
Walaasha inay saa ula
Walaasha maxay tahay? Qaylihii buuqayba nala soo gashay, dagaal waaba ku dila, waa kuwanjaba sixirey baa tan.
Hooyada maamada waayeelka.
Maba aqaanin aniga.
Fiiri, Maamada saas ma dhahaysa, anuu ogahay haniye.
Waaba sixirtaa dhahday.
Adiga walaasha Adiga walaasha waxa problem ka dambeeyo.
Waa sixiran yahay. Problemka?
Waa adiga walaasha soo hadlaysa.
Waxa ka dambeena mana nabataa waraasa guriga marda ma iga soo gelin aniga.
Dumaashi, Adaa is xirtay.
Ay.
Dumaashi adiga.
Anaa ma dadkaa sixirnaa marka?
Kacba.
Wiilkaa ku qabo, si fiican u hadlo.
Fiiri.
Dhaqan xunta waa dhaqan xunta wallahi.
Shalay saanaa diidanaa, shalay saanaa diidanaa.
Waa dhammaanayaba, iska baxadi.
Fiiri.
Maxaa walaashii u aflagaadeyna hadda laftiga?
Ayadaaba aflagaadey.
Adaa sixirta, maxaa la dhahaa?
Ayadaa aflagaadey.
Maalin ku aflagaadey mise habarta waalan bay aflagaadeys.
Fiiri, calaa taxal maamada adaa si xun ula hadashay, walaashaana waa arkaysaa.
Aa, walaashii ma xushmaynaysid? Maamadaa ka fikiray ma ilaan waa sodohda.
Maxaan xushmeeyaa? Qof waalidi waaye, qof waalida miya in la xushmad kama mudno.
Tanba soo doo xushmo kaama
Qof waalid xushmad kama mudno ayada.
Ayadaa nagu qaylisay, wax ku qayli ma lahane.
Ayadaa
Ayaa madaxana xanuujisay. Maxay ta sixirkiin waxaad la wareegaysid?
So hadda waxaan maqlaya maxay gudahan ka maqlay, labada dhinac ka martay labada dhinac.
Aniga waaba aamusnaa, waaba dhegiyaaba xam idhahabay.
Calaa tacaala, dhegeyso, tan tu lagu kala harayo maan.
Wax lagu kala harmana abartaa waa mardan guriga iga soo gelin iyo caasiyaashaan iyo waxaana qabtid iyo naagta xuntaa qabtid.
Waa kana, waa kana. Inaad tan kaasoo ureyso waan dareemaan inay kaasoo ureyso.
Stresskiina ma rabi. Fiiri, xushmaa rabaa ani, xushmo darro ma rabi.
Calaa tacaala, sidan laguma kala harayo.
Hala kala harna dee rabta intii dhaafa, family wararsan baa tihiin.